Asalaamu calaykum, Ramadaan kariim saaxiibayaal, kusoo dhawaada Soonka iyo Samakaal. Waxaana Cabdiraxmaan Daahir Gutaale. Soonka iyo dadka qaba dareenka gubashada laabjeexa ee loo soo gaabay GERD waa cillad caafimaad oo markaa ku timaada dareenka marinka cunshiidaha ama dheefshiidka oo markaasi dad badan ay ka cabtaan. Ciladan ayaa dad badan oo waqtiga Ramadaanka ku guda jira waxay la kulmaan xilliyo kala duwan, waxaana si kastaba la sheegaa dadka qaba cudurkan gaaska ama GERD-iga in ay markaasi dhibaato kala kulmaan soonkooda. Haddaad ka mid tahay kuwa, barnaamijkan waa kaagee, kusoo dhawow.
Waxaa loogu bishaareynayaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed in isbitaalka Samakaal uu sameeyey qiimo dhimis 50% bisha barakaysan ee Ramadaan awgeeda. Waxaa intaasi dheer, bukaanka yimaada isbitaalka ee loo adeega maalinta koowaad inuu heli doono kaar caafimaad oo isagana discount 50% ah 2025 ilaa 2026. Isbitaalka Samakaal waxa uu ku yaalaa Laamiyaraha Soobe ee ka faa'iidaysta fursaddan.
Gastroesophageal reflux disease waa dareenka gubashada laabjeexa, waxaana markaasi uu u baahan yahay qofka ciladan ay ku dhacdo ee sooman inuu helo gargaar caafimaad inta lagu jiro bisha Ramadaan, sababtoo ah soonka iyo weliba afurka si joogto ah ayay u saameyn karaan habka dheefshiidka iyo caloosha. Dareenka gubashada laabjeexu waa xaalad caafimaad oo caloosha asidku dib ugu soo laabanayo, gaar ahaan qaybta sare ee caloosha, taas oo keenta xanuun iyo dhibaatooyin kala duwan oo raaxadarra ay ka mid tahay. Daraasado kala duwan ayaa laga sameeyey ciladan, waxaana soo qaadanayna daraasad ay sameysay American Gastroesophageal Association oo ay xustay in dadka qaba xaaladan ay u baahan yihiin in ay si taxadar leh u maamulaan cuntada iyo cabitaanada inta lagu jiro soonka. Cilmibaaris kale oo lagu daabacay Journal of Clinical Gastrology ayaa waxaa iyaduna muujisay in cuntooyinka dufanka leh iyo cabitaanada kafeega ku badan yahay ay kordhiyaan halista cudurka gaaska. Si kastaba, soonku waxa uu saameeyaa dadka qaba xanuunkan dareenka gubashada laabjeexa. Soonku waxaa sababi karaa in asidka caloosha dib ugu soo noqdo, sidaan hore usoo sheegnay, gaar ahaan marka wax la cuno lana cuno cuntooyinka gaar ahaan kuwa dufanka leh iyo kuwa la shiilay intaba, kuwaasoo qayb weyn ka noqon kara xaaladan. Cilmibaaris lagu sameeyey University of Michigan waxay muujinaysaa in soonka uu yareeyo firfircoonida caloosha, taasoo keenta asidku inuu dib ugu noqdo qaybta sare ee caloosha. Ku afuridda cuntooyinka dufanku ku badan yahay iyo kuwa la shiilay dhammaantood waxay kordhiyaan asidka caloosha, taas oo keenta xanuun iyo dhibaatooyin dheefshiidka la xiriira. Baaritaan ay markaas sameysay Mayo Clinical oo ah shabakada caafimaad waxay ku sheegtay in cuntooyinka sida sambuuska iyo baradhada shiilan ay sababaan dhibaatooyin badan oo ku saabsan cudurkan iyo qofka sooman markaasi soo wajahda. Haddaba ka fogow cuntooyinka sida kuwa sambuuska, baradhada, mashmashka, waxyaabaha shiilan oo dhan ee cusbadana ku badan tahay. Cilmibaaris lagu sameeyey ama lagu daabacay Journal of Digestive Disease waxay iyaduna sheegaysaa in cuntooyinka dufanka leh ay kordhiyaan asidka caloosha. Haddaba ku darso cuntooyinkaaga sida khudaarta, miraha qaybahooda kala duwan, cuntooyinka jilifta leh iyo weliba kuwa fudud, si dheefshiidka markaa loo shiido oo dheefshiidka uu gacan weyn uga geysto. Baaritaan Harvard Medical School ay samaysana waxay ku sheegtay in cuntooyinka fiberka badan leh ay yareynayaan hoosna u dhigaan asidka caloosha. Yaree cuntooyinka iyo cabitaanada kafeega ku badan yahay sida shaaxa, kuwaasoo dhammaan kordhinaya asidka caloosha. Taa beddelkeedana waxaa fiican in qofka uu qaato waxyaabaha u wanaagsan caafimaadkiisa ama cuntooyinka ay ku yartahay asidka. Baaritaan lagu sameeyey National Institute of Diabetes and Digestive and Kidney Disease iyaduna waxay muujisay in cabitaanada kafeega ku badan yahay ay markaasi yareeyaan firfircoonida caloosha. Isku day haddaba inaad wax badan arrintan ka baaraan degto oo aad tartiibsato, cuntadana ay noqoto mid markaas isku dheelitiran, caafimaadkaagana u roon, si looga hortago dhibaatooyin xagga dheefshiidka ah. Daraasada ay sameysay shabakadda lagu magacaabo Cleveland Clinical waxay ku sheegtay in si loo qaato ama looga hortago cudurkan loo baahanya in la qaato cuntooyin kala duwan, qofkuna uu cuno cuntooyin markaasi aada ugu wanaagsan caafimaadkiisa, kuwaasoo yareynaya asidka caloosha. Waxaa muhiim inaad ka fogaato jimicsiga degdega ah ama boobsiiska ah afurka kadib, maadaama uu horseedi karo acid markaa dib uga soo noqonaya qaybta sare ee calooshaada. Cilmibaarisyo badan ayaa laga sameeyey mawduucan. Waxaan haddana idinla wadaagaynaa mid ku saabsan oo lagu soo bandhigay journalka lagu magacaabo Gastroenterology oo markaasi muujinaysa in jimicsiga degdega ahi uu kordhiyo halista cudurka gaaska. Sidee haddaba uga hortegi kartaa dhibaatada ama waxyeelada uu ku geysan karo cudurkan jirdhiga ama dareenka gubashada laabjeexa? Si aad uga badbaado xanuunkan halista ah isla markaana uusan u carqaladeen soonkaaga, raac tallaabooyinka soo socda. Kow, ka fogow cuntooyinka saliidda lagu badiyey, taasoo kordhin karta sare u kaca asidka caloosha. Cun cuntooyinka dufanka leh ee maarata u fiican dheefshiidkaaga si loo yareeyo dhibaatooyinka dheefshiidka la xiriira.
Waxaa muhiim ah inaad ka fogaato cabitaanada kafeega leh, kuwa shaaxa lagu daray, si loo yareeyo hoosna loogu dhigo dhibaatada aasidka. Haddii aad dareento xanuun culus oo caloosha ah, la xiriir dhakhaatiirta isbitaalka Samakaal si ay kuu siiyaan daryeel caafimaad, la talin iyo weliba sidoo kale daawooyin kugu habboon. Waa tahay, gabagabada baan isla soo gaarnay. Intaan dib dambe xalqatan lamida ugu kulmi doono, saaxiibayaal, waxaan idinkaga teganaa sidaa iyo soonqaad wanaagsan, nabadgelyo. Waa inoo kulan kale iyo muuqaal kaloo xiisa leh.